Luqadda barto Netherlandka hana one line lagu taagnaa, hana two aan ahay, mogta.
Raggeedii.
Sababtoo ah dadka inay mid fahmaan waaye. Caruurta Ilaahay marow kuugu sheegtaa abaal wuxuu kuu siiyey inaa xaquuqdooda ilaalisid. Markaa muslin tahay ee dalkaadi Soomaaliya waa hal wadan oo muslin ah. Waxay isticmaalaan hal diin. Diimo kale ma haysano. Wadankeena khaniisna waa joogi jiray, balwadana waa lagu dheeli jiray, curubana waa lagu dheeli jiray. Hadda dowladdii markay dhacdana meelaha lagu dheelo waa wada naqaanaa.
Ilaa hadda fusuq ka jira Soomaaliya.
Kan qoriga qaatana hooyaa dhashay. Qaarkood aabahood iyo hooyadood diinta Islaamka si fiican ay u haystaan, waa dad afkooda iyo adinkooda laga nabad galo, ilmahoodana qadar ku dhacday, sida Nabi Muuse, Nabi Ciise oo kale, Nabi Nuux oo kale. Marka maanta ilmaha aan dhalay ee lixda ah, aniga Ilaahay baa isiiyey, waxay igu yihiin magan. Hano maanta waxaa meeshan kaaga caddeynaa oo qof kasta oo muslin oo maqlaa inuu arrintaa hano ku qabsado. Aniga haddii aan maanta dhinto, lix caruuraa waddankan ii joogto, aabbahoodoo noola hadda hor ka horna hortooda ka dhahay, maantana hana culeyskaa saaraa, ilana ogaada Soomaaliyay. Aabbahood hadda ka hor waxaan ku dhahay, haddaan dhinto ilmahayga mid qadar ku dhacdo aaskulusto noqdo, Soomaaliya igama celi kartid. Soomaaliya haddaad u celisid miir oo cunugeyga oo hooyadiis.
Sawirkaa Kaaga dhagay xabiibtii, waa kameeradu waa kugu dhagtay, dami eshid.
Ha, miir oo cunugeyga yani wuxuu noqonayaa.
Kameerada waa kaa daminaa, sug.
Haye.
Okay, haddaa kuusoo dira haddana. Part 4 waa lasoo dhaafay, 5 aa la maraya, ma waalan tihiin? 3 iyo 4 caawa laga hadlay, laakiin sawirkaagaa ku dhegan.
Waxaan dhahay odagayga oo fadhiyo waaya.
Sawirkaagaa ku dhegan xabiibtii, weli dhima laha, laakiin hadal.
Ha, waxaa jirta inaan ku dhahay Cabdiwahaabow, haddii ilmahayga mid halaabo oo shaydaan u dirso, islaan haddaa tahay, ilmahayga Xamar ha iga geen ee wadanka aad joogto hiilo ka weydiiso, wadanka aad joogtid wax uga qabo. Ma aha inaad Soomaaliya geysid oo dhaqan celin iga geysid. Ani shoogan ka qabaa dhaqan celin.
Nacam.
Aniga dad dhaqan celin lagu celiya Qaarna qabri galaan hayaa, qaarna laga soo bixiyo oo qaabo kale ku dhacday.
Kameerada fura bal xabiibtii.
May maqle?
Ha, kameerada fura bal, maxaa ku dhaca kameeradaada caawa?
Ma aqaan, midhaha waqtigaa nagu badisay dheheen TikTokka, tuugsimaa wadaaye dheheen, hay-adaha maa lacag tuugsanaysaa aawahe noqdaan. Hadday wax kasta noqdaan, adiga u duceey, dadka wadanka joogana caawin weydiiso. Maanta hooyo keligeeda ahay hano. Shalay hiilaan haysta, maanta ma haysta, garab gees ka go'aan ahay. Maadaama gabar ku takhasuusta bini'aadanimada aad tahay, haddii caruurteyda aniga Ilaahay i jeclaysto, caruurteyda waan ogahay oo markaan midka iigu yar hadda 13 oo Agoosto 30-keeda ii gaaraa. Midka iigu weyna 22 sano waaye oo ii gaaraya Nofembar. Saddex gabdhood oo wada Nofembar aan qabaa, 21, 22, 20 ii wada noqonayo. Wiilkeygana 19 December ii noqonaya. Laakiin dowlad ahaan waa ka da'yar yihiin, laakiin waxay ku joogaan da' weynay ku joogaan hal sane ah, maadaama qalad dhacay. Markaan bedeli lahayna keesaa la qalaayay. Marka ilmaha inaad si walaalnimo ah, ehelnimo ah iigu caawisidaan rabaa.
Diyaar.
Ilmahayga waxaan baraa inay wiilkayga inuu walaashiis uu u danqado, inuu walaashiis cunto u kariyo, inuu walaashiis uun hadal xun iga dhihin, inuu walaashiis la kaftamo, inuu walaashiis sir ku qarsado. Aan cunugayga aan ku abaabiyaa. Maalintuu Cabdi sii baxana waxaaba la noqda caruurteeda saaxiibkii iigu dhow. Waxay ii yihiin hooyo, waxay ii yihiin aabe. Wax kasta waan ka sheekaysanaa. Maxay ahayd, waxaan dhahaa haddii qof uu naga halaabo, qofka kale iyuu tuurin. Walaalnimadii yaan iloobin. Walaashiin ama walaalkiin ha iga celinin wadankii, yaani lagu aqliyeynin geey wadankii. Hadduu waasho xataa, wadanka aan joognaa wax kasta laga helaa. Marka hana waxaan ku leeyahay waa ku qurux badan tahay wanaaggaa samaynaysa. Ilaahana ku horta, qof walba laabtiisa uu Ilaahay raacdaa. Hooyooyinka Soomaaliya u wadaayo horena waan u sheegay, sheeko hor aan ka sheekeyin waa jirtaa. Wiil beesha Isaaq u dhashay, hooyadiis Isaaq tahay, aa Norweyn ay kasoo waday. Waxay keentay 2006-dii maxaakiinta Soomaaliya. Wiilka madiyow ahay, gabadhana hadda de imaqlayso, magaceeda ma aqaano. Hooyadaas Norwayna kala timid. Isla maxaaqiinta nin ahay ka aroostay. Waxaa lagu xiray cunuga dhaqan celinta la dhaho meeshaan la dhaho CAD da dhaqan celin laga dhigay waagaas. Wiilkii habartiis waxay uga keentay Canada ee Norweyn ee sigaar cabow.
Soo dhawo.
Sigaar cabowle oo keentay, qamri ma cabeyn. Laakiin sheekada muxuu isku bedeli doonaa markii meeshaas lagu xiray wiilkii? Xashiishkii iyo waxaa dhibay iyo waxyaalaha daroogada meesha lagu kala gadanayo. Markii nalka la dumiyo, wuxuu ku dhahay gabar dudublow jeclaay, habartan waa u diideysa gabadhaas. Habartiisa wuxuu ku dhahay, "Hooyoy, aniga waxaad iga soo xaraysay sigaar, laakiin meeshan wax kastaa lagu gadaa, waa edab darantay," tiri. "Haddaa i aaminaynin," oo dhahay, "lacag isii, waa ku tusinaa, laakiin nafteeda badbaadi." Hayay dhahda, lacagay siisay. Wiilka dadka aniga cuntada u qaadi jiray, gabar aan saaxiibo nahay oo shukaansan jiray. Meesha waa ugu tegi jiray, xataa mar way noo diiday, laakiin habargidirnimaan kusoo arki jirnay, runta markaan kuu sheego. Laakiin ayada dad inuu u tago way diiday, laakiin anaga si kale fiican ugu tegi jirnay.
Maasha Allah.
Gabadhaana dadka barakaaday ahayd, dudubley ahayd, ma fahantay? Waaweynkay ahayd. Marka ayadoo adeeg u wado wiilka niyadda u dhisaysa ee u tegi jirta meesha maadaama lagu xiray. Wiilka aniga uu noo sheegay, wuxuu yidhi, "Hooyaday aniga lacaga isiisa heblaaye, laakiin ma rabo hooyaday lacag aan ka qaadan, rabaa inaan balwadda ku tusiyo se ii aaminto." Haye waayo, haddii laakiin aan hadda ani lacag ma haysta idinkan iga qaato, hadhowt waxay leedahay naagtii iyo dadkii ku qaylinaysaa, yaa loo soo daayay. Muddo aqligiisa Allah u naxariisto, wiilku uu dhiman doonaa, waa la dili doonaa. Wiilkii habartiisa lacag uu ka qaatay, lacagtii oo wuxuu ku gatay daroogada habeenkii oo nalka markii la damiyey la qaybinayo. Subaxii hooyadiisa u timid oo canjeeladii iyo oodkicii u wado. Wuxuu tusiyey sigaarkii iyo xashiishkii. Hooyadii isiyee tiri, waa qarisay, waa la baxday, gurigii tagtay, odageedii indhaha u gashay, because dadka oo meeshaas oo awaawilku ku jiray, ma fahanti, ay ku tiri. Adi meeshii kasoo daysa habarti 3 beri iyo 4 waxayd maahan. Maantii dambe asigoo saas ahaa bish la siiyey, aakhirow aade. Ayadoo waalatay oo qaylada ka dhacayo ayaa Norweyn loo celinayay. May maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaa jirto dad aan sheegi karin oo hadhowta eedeynayo. Ingiriiskay wiilkooda kasoo wadeen, waxay ku xareeyeen xari yaalana wuxuu ahaa asigana meel dhaqan celin ah. Wiil adeerkay dhalan wuu ku xareysnaay, Axmed Weli Baajuun Warsame wuu ku xareysnaay. Axmed Weli Baajuun waxaa laga soo xiray jaad iyo sigaar, Yurub kama imaan, hooyadiisa waddanka joogta la xiratay xari yaale. Waxaa dhacday wiilkii aan u tegi jirnay heer hebel jalafka, heer hebel jalaf waa fahantamaano.
Ka soco.
Baa heer Cali Faarixi aan qaraabada ahayn soo hooyadiis ha iga tegi, no no dhahayo, diyaaraday ka raacday, naag boorsadeed u dheer waaye. Adeeradiisay tiri, "Bal shopping iyo wax u geegeeyay iyo cuntadiisa." Adeerar fiican oo boqoriin ah oo adiga cidda aa ka dhalata waaye. Maalintii ugu dambeysay adeeradii oo wuxuu tusiyey wax ay ayaga malaysan karin. Habartood amar ay ka qaadeen sidii hanoo kale ay xabsiga kasoo daayeen, ee diyaaradna u saareen, ee ka kor keeneen, ee dheen, "Nayaa, nayaa, shaatigan oo la isku wato naga joojiyaa," lagu yiri, "meeshan ha ku cabo, geedku ku cabaya kasoo waday." May maqle?
Haa.
Marka ilmahan aad Afrika ula ordaysiin, walaalayaalood, wiilashiina naagay dhawi karaan, yaa laga dhawi. Kow, balwadaa kala cartay, balwad ka daran baahi iyo u dhiibin jirkiisa. Anigaba hooyaan ahay, haddee qadar igu dhacdo, qadarta Alleh iga timid. Cunugeyga anoo la jooga waxaan isku dayayaa, maadaama dalka quruxda iyo sharafta iyo soo dhaweynta aan deganahay, waxaan tagayaa dhakhtarka xaafadda. Waxaan leeyahay, cunugeyga balwadaanuu leeyahay, inay caawiso. Cunugeyga hadduu qaangaaraya, waxaa laleeyahay kasoo dhameey. Waxaa la iga shubaa laba mar oo jaanis ah dhiiggiisa in la dhaqo. Labada mar oo jaaniskana waxaa la isiinaa training sidaa cunuga ula hadli lahay, sababto inaan dhahmaha, maxaa waxaa cuntaa, aniga ma cuno, balwad ma lihiye, ee maxaa u samaysay, nacaladaa kugu taalay, waxaas maskaxdiisa ma qaadaayo. Isku daya inaad training martiin horta ugu horeen. Isku daya guryaha aad ku xiran tihiin inaad ka baxdiin oo dadka aad dhex gashiin. Isku daya dhaqan celin inay wadanka dhexdiisa ee leedahay gaalada aad joogtid.
Cunugaada Kinderaufwahn maqasheen waxaa jiro haddii cunugaada oo waalidka caasi ku yahay oo lagaa qaado, Kinderaufwahn la geeyaa. Haddii cunugaada oo balwad leeyahay, meesha balwadaa lagu xareynayaa. Cunugba leebarkuu yahay, waxaa jirta mar lagu dhahay ha u imaanin. Cunugaadana wuxuu jaanis badan helihayaa markuu minderjährig, yacni 17 sano oo ka yaryahay. Markaas asiga lagama rabo go'aan, adiga iyo asiga iyo dadkii kuu qabanaya, adiga waa go'aankiina. Laakiin mar 18 hadduu gaaro, adiga cunugaada inaa u jiifatid oo baati ka jilicsanaato oo sisirtid si dhiiggiisa loo dhaqo, si balwadii looga hagaajiyo, adiga ayay kaa falantaa. Caay iyo dilna wax ma toosiyo. Inaan igu filna oo gabadhan way daahday, anigana waa noogay. Waxaan leeyahay Ilaahay oolaada ha noo wada xafido.
Aamiin.
Oolaadan kacsi uma dhalin inaan waxna taraan, aan maaragtay, aan hadduu ninkana furo ilmaha yaan ka dabageynin, islaanta maskiinta oo asiga soo korisay yaan u geynin, walaashay kee ayada dhashay ee maaro u laadaa bariiska cunugeeda siis kugu siimaysa heesta ilmihiina. Haddaba wadamada heer galbeedkaa joogtiino, handikaabkiina ma tuurtiinoo biilaana lagu siiyaaye, biilkooda lafahana geliya cunana asxaabta.